Wiilasha haddaad tihiin aan idinla kaftame, nasiib baa leeyihin kol haddii calafkiinu noqonayo dee hablaha saa tajwiidka u akhriyaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ayaga ka bilowdaan marka calafdoonka tihiin. Waxay iska yaro badan isxambaarka iyo dawadaha loo dhoofee. Waxaynu u baahan nahay qofku inuu isagu dhisan yahay, dadkana dhiso. Wax qofka lagu dhiso maxaa u qiimo badan? Maxaa u qiimo badan? Diinta Ilaahay. Wax qof lagu dhiso, lagu barbaariyo, ama naftiisa uu ku barbaariyo, diinta u fiican. Misdaaqiyadda ama shaksiyadda qofku kolbaa waxay la eg tahay inta diintiisu la eg tahay. Marka sababta laydinku dooray wacdigiiyo waanada idinkoo da'yar waa taas wey. Waxaa mawduuca idinla xidhiidha akhlaaqda iyo tarbiyada islaamiga, alkhuluq alxasan mansilatuhu fi lislaam waltarbiya alislaamiya fi alaayaat alqur'aaniya. Waxaan isku taagi doonaa insha Allah oon akhlaaqda qayb kamida ka soo qaadan doonaa iyo tarbiyada uu baahanahay tujaaha anfusina wa tujaaha gayrina, markaynu nafteena rabaynayna ama dadka kaleba. Qisadii Nabiyullaahi aan idhaahdo Luqmaan al-Xakiim, Luqmaan al-Xakiim qisadiisa 8 aayadood oo hal safxad ama hal beyj ku yaala, laakiin waxay koobsan yihiin xikmado badan. Madaakhisha iyo meelaha aynu ka galayno marka aan idin tusaynu eegno, waxaan uga jeednaa marka inaan indhaheena u jeedino iyo ta'amulaadkeena iyo fiirfiirinteena ee Qur-aanka Kariimka ah, oo qofku waxa u horeeya ee aqoon-yahanka ah ama dhalinyarada wiil gabadhba ay tahay inuu ku ababo oo uu daliishado oo uu dul taagnaado waa waxyiga Ilaahay. Khalalaha siiyo inantii halkan Qur-aanka inooga akhriday. Markii hore waxaa la war inan miiri waaye aayadaha akhriya, laakiin waxay ii muuqatay inantu inay inay kala ka horeysayna oo qof maaragtay mujaahidada ay ahayd. Marka waxaan rajaynayaa habluhuna inay sidaas oo kale wada yihiin. Wiilasha haddaad tihiin aan idinla kaftame, nasiib baa leeyihin kol haddii calafkiinu noqonayo dee hablaha saa tajwiidka u akhriyaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ayaga ka bilowdaan marka calafdoonka tihiin. Waxay iska yaro badan isxambaarka iyo dawadaha loo dhoofee. Waaya, intaasina waa kaftan kolley, waana muhiimadeeda leedahay. Qisadaas fiiha tawsiyaat, ta'amulaadka waxyaabaha ka eegayna waxaa ka mid ah 7 dardaaran oo qisadaa ku jira ayaan indhihiina u jeedin lahaa si aynu sahay uga dhiganno iyo dhaqan suuban. Tawsiyada u horeysaa waxa weeye fiiha alcilmu annaafic, sharafka uu leeyahay cilmiga naafica ayaa qisada ku sugan. Xageynu ka faa'iidaysanaynaa? Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay baa markuu sifeynayay Luqmaan, walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata. Ilaahay baa wuxuu yihi dhabnimo waxaa siiyey Luqmaan xikmad. Wama hiya alxikma? Xikmaddu waa maxay? Culimadu waxay leeyahay waa tawfiiq alcamali bilcilmi, waa cilmigii camalka la iswaafajiyo. Marka ugu horeyn aqoontaa baranaysa waa inay noqoto aqoon idin anfacda, litaxsul alxikma, si ay xikmadda Ilaahay ugu ammaanay Luqmaan aa u heshaan. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ilaahayna wuxuu yihi xikmadda Rabbi ciduu doono ayuu siiyaa. Marka xikmaddii culimada waxay leeyihin waa aqoontii ama cilmigii iyo camalkii iswaafaqa. Hadday cilmi barato oo idinkan iminka miidaan cilmigaa taagantii, fursaddii cilmiga la baranayay baa ku jirta wiilal iyo gablaba. Marka haddii cilmi aad badiso barato laakiin aanu camal lahayn, faa'iido male, ammaana malehin, laakiin aad baad leedahay. Qofka jaahilka ah waad ka cuntaa. Markaa qodobka u horeeya dardaaranka qisadu ay nafaraysaa waa kaas weeye.
Marka waxaynu leenahay, waa ka duwan tihiin dadkiina aqoon-yahanka ah ee muddo wax soo baranayay, mucalimiinta, maamulka, waalidku ay ku soo tabceen ee fursaddan iyo nicmadan helay. Waa ka duwan tihiin dadkiina dadka aan waxba baranin, waa ka duwan tihiin. Marka Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda la eego, idan waa inay isu diyaarisaan da'da marka taagan tihiin dadkii badbaadin lahaa da'yarta kale iyo dalka iyo diinta, dadkii badbaadin lahaa u kici lahaa. Waa muftaraqu dariiq baa taagantihiin. Muftaraqu dariiq waa maxay? Halkii labada ay ku kala boorayeen.